أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee Suurat Lancaam, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 118aad ee isla suuradda. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilmin subxaanah. Wajacaluu waxay u yeeleen ay u ictiqaadiyeen lilaahi alle inuu u sugan yahay shurakaa'a cid wax la leh. Aljinna jinni bay u yeeleen. Walxaal khalaqa uu abuuray hum jinnigaba asagaa abuuray. Wa kharaquu waxay u been abuurteen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdha bigayri cilmin garasho la'aan. Subxaanahu alle nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati cirarka allaha bilaabay abuuray weeye iyo walardi dhulalka. Annaa sideebaa yakuunu u ahaani lahu alla miduu u sugan yahay waladun canug, walxaal lam takun ayan ahayn lahu alla mid ay u sugan tahay saaxibatun zawja. Wa khalaqa alla wuxuu abuuray kulla shayin wax kasta, wa huwa alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Daalikum kaa tilmaantaa leh allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jira ilaa huwa asaga mooye. Khaaliqu kulli shayin makhluuqa oo dhan allaha abuuray weeye. Facbuduuhu allaha caabuda, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun mid ilaalinayo wakiilka ah weeye. Ee suuraddu maki haddii ay tahay, islamarkaana arrimaha ay aadka uga hadli towxiid uu yahay, arrimahaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ka hadlayey, islamarkaana adilada caqliga ah ee caqligaba lagu garanayo ayuu caqiidada iyo towxiidka ku caddaynayay suuradda. Adiladii markuu soo caddeeyey ayaa Rabbi wuxuu caddaynayaa dad badan oo bini aadamka ka mid ah adiladaas inayan anficin, bal Ilaah subxaanahu wa tacaala laba gef bay ku sameeyeen. Gef waxaa weeyaan Ilaah shariik inuu leeyahay oo cid wax la leh inay jirto, wax lalehidaasi darteedana cibaadaadka iyo xaqa addoommihiisa uu ku leeyahay qeyb ka mid ah qoladaasi in la siiyo inay munaasib tahay. Gef labaadna waxaa weeye Ilaah carruur inuu dhalay oo carruur uu leeyahay oo wiilal iyo gabdhaah, arrinkaasi ayay sheegteen. Markaasuu Rabbi radinayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku radinayaa Ilaah waxaasi waa ka hufan yahay waana ka nasahan yahay, wuxuuna ka sarreeyaa wax in lagu sheegaa munaasib ayan ahaynna ay tahay waxaasi Rabbi ay ku tilmaamayaan. Waxaa isweydiina, makhluuq oo dhan isagaaba abuuray, sidee u dhici kartaa makhluuq isaga uu abuuray carruur inay u noqoto? Aaniyan cid sheegane ma jirto. Ilaah xaas buu leeyahay, zawjuu leeyahay, Rabbi cid sheegatay ma jirto. Haddaba Ilaah zawje hadduusan lahayn haddana carruur buu leeyahay, wax isle maaha, caqligalla ma aha. Ee been bay sheegayaane xuquuqda addoommadiisa uu ku leeyahay keligii ayaa iska leh. Allahaasina waa Allaha cibaadada keligii mudan, waxaa kaloo dhanna baatil ay yihiin. Wajacaluu waxay u ictiqaadiyeen lilaahi alla inuu u sugan yahay shuraka'a cid wax la leh. Ka beddel aljinna jinni bay u ictiqaadiyeen, walxaal khalaqahum jinnigaba iyo khayrba asaga uu abuuray. Wa kharaquu waxay u been abuurteen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdha bikayri cilmin garasho la'aan. Subxaanah Ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka allaha bilaabay abuuray weeye. Annaa sideebaa yakuunu u ahaani lahu alla miduu u sugan yahay waladun carruur, walxaal lam takun ayan ahayn lahu alla miday u sugan tahay saaxibatun zawjaba uma sugna. Wa khalaqa alla wuxuu abuuray kulla shayin wax kasta oo makhluuqe isagaa abuuray. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta, wa huwa alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Daalikum kan tilmaantaale allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Khaaliqu kulli shayin makhluuq oo dhan allaha abuuray weeye. Facbuduuhu allaha caabuda, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta wakiilun mid ilaalinaya wey. Laa tudrikuhu haleeli mayso, koobi mayso, alabsaaru aragu ma koobayo Rabbi. Wa huwa alle yudriku wuxuu koobayaa alabsaara aragga. Wa huwa alle allatiifu alla turayo weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Ilaah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa waxaa ka mid ah adduunyada haddii la joogo la arki maayo, aakhara mu'miniin waa arkayaan, haddii ay arkaan koobi maayaan. Idraaku waxaa weeye shaygu dhan walba inaad ka mariso. Maal gacantayda markaan fiiriyo.
Dee isha dhankanna way ka mari, dhankanna way ka mari, ishaa koobi. Laakiin cirka markaad fiiriso oo kale, kor haddaad cirka fiiriso, qayb cirka ka midaad arkiya, cirka ma wada koobaysid, yacnii dhammaantii inaad wada aragta dhici mayso. Dhulka sidoo kale haddaad fiiriso, buqcaad arki, laakiin inaad aragti ku koobto dhinacyada ka mariso ma suuroobayso. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniin way arkayaan, laakiin ku koobi maayaan arag. Ilaahna araguu ku koobaya makhluuqiisa dhammaan. Laa tudrikuhu, alla koobi mayso, alabsaaru, aragyadu koobi maayaan. Wahuwa alla yudriku, wuxuu koobayaa alabsaara arag. Wahuwa alle allatiifu, alla turitaan badan weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Qad jaa'akum, waxaa yimid, basaa'iru, adilla ayaa min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkaga timid. Faman absara, adiladaa qofka arko, falinafsihi, naftiisa ayay u sugnaatay. Waman camiya, qofka ka indhabeelana, facalayha, calaa durihaa, dhibkeeda weeye. Wamaa ana, aniguna, biwakiili calaykum, dushiinna, bixafiidin, mid ilaalinaya ma ihi. Wakadalika, sidaa adilada aan ugu caddaynay si lamida ayaa nusarifu laayaati, aayadaha ugu gedgedinaynaa, liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan darasta, waad soo akhrisatay, iyo walinubayinahu, inaan u caddayno, liqowmin, qola, yaclamuuna, ee wax og. Ittabic, raac, maa wixii uuxiya ilayka, lagu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Wa acrid, isaga jeedso, cani ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeedso. Walow shaa Allaahu, alle haddii uu dooni lahaana, maa ashrakuu, shirki maba ayan sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, kaamaba aana yeelin, calayhim, dushooda, xafiidan, mid soo ilaalinayo. Wamaa anta, adigu, calayhim, dushooda, biwakiilin, wakiil uma tihid. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagoo adiladiisii caddaynaya wuxuu leeyahay adilo cadcad baa timid. Adiladaa cadcad ciddii qaadato dee nafteeday ku anfacday. Adiladaasi adilo tansiili ah ee Qur'aanka iyo sunnada iyo adilo kowni ah ee aayadda waxyaabihii ay tusinaysa, qoraxda iyo dayaxa iyo habeen iyo maalin iyo cer iyo dhul iyo bini aadamka laftooda sida loo abuuray, nabaadka soo baxayo, adilo kowni bay ahaayeen. Adiladaasi sida wax loogu tusaalaynayo ciddii wax ku fahanto, isla markaana manhajka alle siduu ahaa u raacdo, naftooda ay ku anfaceen. Cid kale wax u tareen male. Ilaah ba ayaan waxba u tarin, rasuul ba ayaan waxba u tarin, cid kale ayaan wax u tarin, naftiisu wax u tarin. Cidda ka indhabeesho adiladaasoo iska indhatirtay inay aragtay, inay fahanto diiddo, cidna ma ayan dhibinay, naftooda unbay dhibtay oo keli ah. Adiguna rasuul Allow lagumaba dirin inaad soo ilaaliso acmaashooda, aad soo qorto laguma dirin. Inaad iblaaq iyo gaarsiin iyo xaqa inaad u sheegto keli ayaa laguu diray. Ilaah haddii uu dooni lahaa mu'miniin wuu ka wada dhigi karaa, laakiin mashii'adiisu ma ayan doonin. Waayo iimaanka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa ikhtiyaari inuu ahaado, qofka khiyaarkiisa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Amaa iimaan idiraari oo ruuxa lagu khasbo, kaasi iimaan noqon maayo. Qad jaa'akum, waxaa yimid, basaa'iru, adilla, min rabbikum, xagga rabbigiinnay ka timid. Faman absara, adiladaasi qofka arkee ku camalfalo, falinafsihi, fa ibsaaruhu, araggiisa, linafsihi, naftiisa ayuu u sugnaaday. Waman camiya, qofka ka indhabeelaana, fa calayhaa, fa camyuhu, indhabeelidiisa, calayhaa, dusheeda weeye. Wamaa ana, aniguna, calaykum, dushiinna, bixafiidin, mid soo ilaalinaya ma ihi. Wakadalika, adiladaas sidaan u caddaynay si la mid ah ayaa nusarifu, ugu gedgedinaynoon u caddaynaynaa, alaayaati, adilada kale, waliyaquuluu, si ay u yidhaahdaan darasta, waad soo akhrisatay, dad baa kuu soo sheegay. Walinubayinahu, inaan u caddayno, liqowmin, qole, yaclamuuna, wax garanayo. Itabic, raac, maa wixii uuxiya, la waxyooday, ilayka, adiga lagu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaana maba jira, ilaa huwa, asaga mooye. Wa acrid, isaga jeedso, cani ilmushrikiina, qolada shirkiga samaynayana dan ha ka yeelanin markaad waxyiga gaarsiiso. Walow shaa Allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, maa ashrakuu, maba ayan shirki sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, kaama aana yeelin, calayhim, dushooda, xafidan, mid soo ilaalinaya. Wamaa anta, adigu, calayhim, dushooda, biwakiilin, wakiil uma tihid. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina, qolada, yadcuuna, caabudayey, min duuni illaahi, ilaah keyrkii caabudayo, baryayey, oo fayasubuu, marka ay caayaan, Allaha, alle, cadwan, cadowtinimo darteeda, oo bikayri cilmin, garasho la'aana. Kadalika, adiladaas sidaan u caddaynay ayaa zayannaa, u qurxinay, likulli ummatin, koox kastaba, camalahum, shaqadooda. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii ayaa marjicuhum, noqodkooda uu ahaadayoo, fa yunabbi'uhum, alla wuxuu u warrami, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camalfalayay. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa waxaa loo yaqaano sadu daraa'ic, yacnii shay mubaax ahaa ama shay maxbuubba ahaayoo la doonayay, shaygaasi hadduu shay xaaraami ku gaarsiinayo.
Kii mubaaxa ahaa ama maxbuubka ahaa xaaraan buu noqonayaa. Miihaal, aayaddu waxay sheegtay ee qoladan Ilaah kheyrkii caabudi in cibaadada ay ku jiraan iyo xumaantooda iyo waxaan ay caabudayaan iyo baatil in lagu sheego lana cayo, diin weeye, sax weeye. Qur'aankaa caynaya, sunnadaa caynaysaa, rasuulkaa caayay calayhi salaatu wasalaam. In la yidhaahdo cibaadadiinna baatil weeye, wax ka jiraana lama arko, wax diinood haysataan lama arko, bilaa diinaad tihiin, oo waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, sidaa la yidhaahdo sax weeye. Laakiin hadday gaarsiini ka warran haddii la caayo aalihadooda, Ilaah inay caynayaan. Ilaahyo wixii ay caabudayeen haddaad cayso, dee ilaahaday caynayaan, ilaah baabay caynayaan. Hadday taa ku gaarsiini, dee aalihadooda inaad ka cayso maaha, faraha ka qaad. Yacni xaqa si kale ugu sheeg, laakiin ha ka caynin aalihadooda. Maxaa dhacay? Dee aalihada cayda la caynayo waxay dariica iyo wasiilo u tahay dee Ilaah in la caayo, in la caayo allana waa kufri iyo gaalnimo iyo xumaan iyo wax bannaan ma aha, dee ha ka cayni weeye wakaa. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina qolada yadcuuna baryayey min duuni illaahi, Ilaah keyrkii baryayey ha caynina qoladaas. Haddaa caysaan maxaa dhacayaa? Fayasubuu, iyaguna waxay caynayaan Allaha, Allah ay caynayaan, cadwan, cadowtinimo oo alla cadow ay u yihiin, bikayri cilmi, garasho la'aan. Axad cadow loo noqdaba ma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika baatilkaas sida loogu qurxiyey si lamid ayaan zayannaa u qurxinnay likulli ummatin, koox kastaba camalahum, shaqada ay ku jirtaan u qurxinnay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii ayuu marjicuhum noqodkooda ahaado, fa yunabbi'uhum, alla wuxuu u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, alla waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu darneed waxay ugu dhaarteen, lain jaa'atum, hadday u timaaddo, aayatun aayad, layu'minunna, walle inay rumaynayaan bihaa aayadda. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayadaha, cinda Allaahi, Ilaah agtii ayay ka ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idiin ogeysiiyaa, annahaa aayadaha idaa jaa'at, marka ay timaaddo, laa yu'minuuna, inayan rumaynaynin. Wanuqallibu, waan gedinaynaa, af'idatahum, caqligooda iyo wa absaarahum, araggoodaba, kamaa lam yu'minuu, sidayan u rumayninba, bihi, aayaadkaasi ama diintaasi, awala maratin, markii horeba. Wanadaruhum, waan uga tegaynaa, fii tuqyaanihim, baadinimadooda dhexdeeda iyo xadgudubkooda uga dhex tegaynaa, yacmahuuna, xaalayin kuwa wareersan. Waxay ku dhaarteen oo yidhaahdeen haddii aayaad naloo keeno walle mu'miniin baa noqonay. Oo aayaadka ay sheegayaan muxuu yahay? Aayaatuliqtiraax wax la yidhaahdo, waxa annagu aan doonayno waa in naloo keenaa. Oo maxaad doonaysaa? Dee markaan joognaaye in buurahan inta laga xaaqo webiyaal la jeexo, muxuu ahaa, beero la sameeyo, adiga laftaada inaad beero Nebi Maxamedow si gaar ahaaneed lagugu sameeyo, dahab in laguu soo daadiyo, arrimo noocaas ah. Waxay waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya biallahi waalmalaa'ikati qabiilan aw yakuuna laka beytu min zukhruf aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Waxyaabahaasay yay dalbadeen. Waxyaabaha haddii naloo keeno waa rumaynayna iyo mu'miniinaan noqonayn. Baatil iyo been waaye, wax ka jiraan lama arko, ma rumayn rabaan. Ilaah wuxuu leeyahay ma ka haysaa haddiiba aayadaha loo keeno inayan rumaynaynin? Sababtoo ah aayadahan ee maxay u siyaadinayaan? Qur'aankan iyo rasuulka xaqnimadiisa wax tusinayo, isla markaana cid kastoo caqli leh ay ku fahmi karto, waa la siiyey mucjizaad noocaas ah. Rasuulka xaqnimadiisa, qur'aanka xaqnimadiisa wax baatila inuusan ku jirin adilo cadcadoo tusinay ayaa la siiyey. Aayaadkan ay dalbanayaan haddii la siiyo intaas in ka badan ma keenayaan. Aayadihii la siiyeyna waa diideen, taana way diidayaan. Mar hadday diidayaan, markii horeba aayadihii la siiyey sooma ayan diidin. Siday u diideen ayaan caqligooda u beddelaynaa, araggoodana u beddelaynaa, baatilkoodaanan uga tegaynaa wakaa. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, alla waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tan ugu daran waxay ku dhaarteen, lain jaa'athum, hadday u timaaddo, aayatun, aayadaha iyagu ay doonayaan, layu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa, aayadahaas inay rumaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayadaha, cinda Allahi, Ilaah agtiisay ku sugan yihin. Horta aayad anigu ma haya, Ilaah baa hayaa. Wamaa yushcirukum, maxaase idin ogeysiiyey, annahaa aayaduhu idaa jaa'at, marka ay timaaddo, laa yu'minuuna, inayan rumaynaynin. Wanuqallibu, waa gedinaynaa, af'idatahum, caqligooda iyo qalbigoodii ayaan rumayntii ka gedinayn, wa absaarahum, araggoodiina waa ka gedinayn, kamaa lam yu'minuu, sida ayaan u rumayninba, bihi, aayaadka, awala maratin, markii horeba ma ayan rumaynin.
Wanadaruhum waan uga tegaynaa fii duqyaanihim xadgudubkooda dhexdiisaan uga tegaynaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Walow annanaa annaga nazalnaa haddii aan dejinno ilayhim ayagu almalaa'ikata malaa'ikataan u soo dejinno, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwii dhintayna ay la hadlaan, oo waxasharnaa aan u keenno calayhim dushooda kulla shayin wax kastoy doonaan qubulan xaaluu yahay mid ka soo horjeedo, maa kaanuu ma ayan ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyo ilaa an yashaa allahu alla inuu doono mooye, walaakina akarahum badigooda yajhaluuna jaahiliin weeye. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu caddaynayaa iimaanka tawfiiq rabbi buu ku yimaadaaye cid xoog ku keeni kartaa inayan jirin. Aayaad la keenayna laguma rumaynayo. Haddii ay dhacdo wax allo waxay doonayaan in la siiyo, miaal malaa'ig ha naloo keeno, waa loo keenay malaa'igtiiba. Dadkii dhintay ha naloo soo saaro, waa loo soo saaray. Weliba Qusayi bay si gaar ahaaneed u dalbadeenoo waxay yidhahdeen odaygii Qusayi ahaa, odaygaasi haddii naloo soo saaro, waayo odaygaa nin run badan uu ahaaye, haddii naloo soo saaro odaygaasi waa rumaynaynay yidhaahdeen. Haddiiba loo soo saaro wax kastoy dalbadaanna hortooda la keeno, weligood ma rumaynayaan, mu'miniina noqon maayaan ilaa an yashaa Allah. Cidduu Ilaah iimaan la doonay keliyaa wax rumayna. Ciddaa Ilaah iimaan uu la doonayna waxaa ku filan aayaadkan tansiiliga ah iyo mucjizaadka rasuulka uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, intaasaa ku filan oy ku rumaynayaan, bilaa tacanutin ayayna rumaynayaan. Waka walow annanaa annaga nazalnaa haddii aan dejin lahayn ilayhim ayaga almalaa'ikata malaa'ig haddaan u soo dejin lahaynoo wa kallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwa dhintay ay la hadli lahaayeen, oo waxasharnaa aan keeni lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax kasta aan u soo xashrin lahayn, qubulan jamcu qabiilin waaye, koox koox ayagoo ah, maa kaanuu ma ayan ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeye ilaa an yashaaa allaahu alla inuu doono mooye, walaakina akarahum badigooda yajhaluuna jaahiliin weeye. Wakadaalika sida ay cadow kuugu yihiin si la mid ah ayaan jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nabi kasta miduu u sugan yahay caduwan cid cadow u ah, shayaaiina alinsi insi shaydaanadiisa ayaan u yeelnay iyo waljinni jinni shaydaanadiisa. Yuuxii shaydaanka wuu u sheegayaa bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u waxyoonay zukhrufa alqawli hadal la qurxiyey, guruuran khayaano uu khayaanayo iyo lugooyo darteeda. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum ee been abuuradkooda isaga tag. Walitasqaa inay u dheg raariciso darteeda ayay ugu waxyoonayaan ilayhi zukhrufalqowlkaasi afidatu aladiina qoladii qalbigooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, iyo waliyardawhu inay ku raaligeliyaan, waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay hum ayagu mukhtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiin. Qolada cadow bay ku yihiin soo maaha? Dee nabi kastoo lasoo diro cadow waa lahaa, nabi kastoo lasoo diro cadow buu lahaan jiray, cadowgaasoo laba jinsi ka kooban, shayaaiina alinsi waaljinni. Jinniga insiga qaar shaytaan noqday, oo sideedaba qofka baadiyaysan inuu wax baadiyeeyana ku talagalo shaytaan wey, sidiisuu shaytaan ku yahay. Jinnigana kiisa wax baadiyaynaya baadiyaysanna waa shaytaan asna. Marka shayaaiina alinsi waaljinni ayaa waxay isu kaalmaysanayeen cid kasta oo xaq waddo ambiyada ay u horrayso inay cadow u noqdaan, la dagaalamaan. Qaabkay ula dagaalamayeen buu Rabbi tafsiiliyey. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, hadal beena ayay isu sheegayaan. Awalan horta ayagu rajo aan jirin iyo ammaani aan jirin ayay iska dhaadhicinayaan, oo inay adkaani doonaan xaqa ay baabi'i doono, laga adkaani doono xaqa iyo cidda wadatana la baabi'in doono, ayaguna guusha ay heli doonaan, gacanta sare ayagu ay lahaan doonaan. Baatil noocaasi ayuu iska dhaadhicinayaan. Waxaa kaloo iska dhaadhicinayaan ammaani been ahoo dee inuu muxuu ahaa wakhti u harayoo ilaa 100 sano iyo dhowr boqoloo sano qof walba uu noolaan doono, macna noocaas ayay ka dhaadhicinayaan. Waa yahay, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoolkaa baatilka ma ayan sameeyeen hadduuse Ilaah doonayo inay sameeyaan, inayan samaynin hadduu Rabbi doonayo ma ayan sameeyeen, laakiin faraha ka qaad baatilkooda ha ku jiraan. Wakadaalika sidaas ay cadow kuugu noqdeen si la mid ah ayaan jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nabi kasta miduu u sugan yahay caduwan cadow uu u sugan yahay, ka beddel shayaaiina alinsi, insi shaydaanadiisa ayaan u yeelnay iyo waljinni jinni shaydaanadiisa. Yuuxii wuu u sheegayaa bacdu, waxyiga waxaa la yidhaahdaa si hoose oo wax lagugu sheego, cod hoose oo wax lagugu sheego. Yuuxii wuu u waxyoonayaa, si hoosuu ugu sheegayaa bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale Zukhrufa alqawli, hadal dusha laga qurxiyey. Zukhrufka horta dahabkaa la dhihi jiray, yacnii shay hoos ka fasahaadsan oo dahab dusha laga mariyoo kale, dusha ka dhalaalayo, hoostana saxaro ka ah, hadal noocaasoo kale u sheegaya. Hadal baatil ah laakiin la qurqurxiye ayay u sheegaya. Zukhrufa alqawli, hadal la qurxiye ayay u sheegaya, ayay u waxyoonayaan. Maxay ugu waxyoonayaan? Guruuran, lugooyo darteeda ay lugoynayaan iyo khayaano. Walow shaaa, haddii uu dooni lahaa, rabbuka, Rabbiga, maa facaluu, ma ayan sameeyeen, hu qowlkaa ma ayan sameeyeen. Usuuliyiintu ficli waxay u yaqaanaan afar arrimood. Jawaarixda wixii laga sameeyo ficli bay u yaqaanaan, niyada masmuumada ina ficli bay u yaqaanaan, tarkigana ficli bay u yaqaanaan oo kafiga ah, naftoo wax laga qabto. Waxaa kaloo ficli u yaqaanaan qowlka, aayaddana loo daliishadaa. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, maa facaluuhu, qowlka ma ayan sameeyeen, oo qowlkuu Rabbi ficli ku sheegayaaye garo. Fadarhum, ka tag ayaga iyo maada masdariya, fadarhum, ayagu isaga tag, wamaa yaftaruuna iyo waftiraa'ahum, been abuuradkooda isu daa. Walitasqaa, maxay quruur qoolkaa baatilkaa isugu waxyoonayaan? Litasqaa, inay u dheg raariciso, ilayhi, qoolkaa baatilka ah, afidatu aladiina, qoladii qalbigooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, iyo waliyardawhu, qalbiga inay ku raalligeliyaan, iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan, maa dembi hum ayaguba mukhtarifuuna ay kasbanayaan. Afa hayr Allaahi, alle cidaan ahayn miyaan, abtagii dalbayaa, xakaman min jihati xaakim iyo cibaada cid aan siiyaan u dalbayaa? Wa huwa alle aladii allihii weeye anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kutubta idiin soo dejiyey, mufasalan xaaluu yahay mid la caddeeyey. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabka munazalun in la dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, bilxaqi xaal uu run ku dheehan yahay. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ee ha noqonin. Wa tammat, way dhammaystirmatay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadii, sidqan min jihati run iyo wacadlan min jihati garsoor. Laa mubadila, wax bedeli karaana, likelimaatihi, kelimadii uma sugna. Wa huwa alle assamiicu, alla maqal badan oo alcaliimu, cilmi badan wey. Waxaa isweydiina, cid xaakim aan ka dhigto tashriic inta ay ii dejiso tashriicaasi aan ku dhaqmoon alla ahayn, ma taasaad ku talinaysaan? Ee alla ileh waa khaldantihiin, saxna ma aha, sababtoo ah kitaabkan tashriica uu ku dhammaystiran yahay axadka soo dejiya alla wey. Huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Kitaabkaas weliba mufasal weeyaanoo macnihiisuna waa mufasal, alfaadiisu waa mufasal, axkaamtiisana waa mufasal. Allahaasi marka inaad i garamarisaan sax ma aha. Haddaba qolada kitaabka loo soo dejiyey, soo dejintaana fahansan waxay tahay, alla ilaah waa rumaysan yihiin kitaabkaas, waana raacsan yihiin, waanay ku dhaqmayaan. Cidda caasigarowdana iyagay u taalla. Waa yahay. Haddaba kitaabku laba arrimooduu ka kooban yahay min awal ilaa aakhir. Suuratulbaqara Faataxa ka soo bilow ilaa birabbi innaas. Qur'aanka waxa uu ka kooban yahay laba arrimood keli ah. Labada arrimood waxa weeye alaxkaamu waalakhbaaru, axkaam iyo akhbaar, yacnii tashriicaad uu sharciyeynayo oo waxa waa xaaraam, waxa waa xalaal, waxa waa waajib, waxaas waa sunno, waxaas waa makruuh. Tashriic noocaasuu dejinaya, axkaam uu tashriicinayo, iyo akhbaar, warar uu kuu sheegayo. Waagii hore waxaasaa dhacay, hadda kadib waxaasaa dhici doona, ilaah waaxid weeye, rasuul baa Nabiyullaahi Maxamed rasuul weeye, ilaah rusushaasuu soo diray, kutub buu soo dejiyey, qiyaamaa jira, muxuu ahaa, naciimu lqabri, cadaabu lqabri baa jira, jazaa jira, janno iyo naar baa, akhbaar noocaas ah. Haddaba wax alla wixii akhbaar iyo war ah dhammaantii waa wada run, akhbaartiisoo dhan run weeye, hal kelimoo beena ama hal xarafoo beena kuma jiro. Axkaamtiisoo dhanna waa cadli, waa garsoor, oo axkaamtiisa siday tahay haddii loo dabaqo, bini aadam warkii joojiya, xayawaanaadka warkooda joojiya, dhulka iyo geedaha mid walba cadaaladdiisa helaya, shay walba sida ku habboon ayuu helayaa. Sideedana qur'aanka waxa uu ku taliyo iyo diintu waa cadliye, tasaawi ma aha. Tasaawi baatil weeye, wax jira ma aha. In makhluuqa la isla simo wax jira maaha, baatil weeye. Rag iyo dumaraa wada siman, muxuu ahaa, madax iyo minjaa wada siman, wax jira maaha, waxaas baatil weeye. Cadli waxaa la yidhahdaa shay walba meesha munaasibka in la dhigo, meeshuu munaasib u yahay in la dhigo, haweenku meeshay munaasib u yihiin in la dhigo, tashriica munaasibka ay u yihiin loo sharciyeeyo, raggu sidoo kale, muxuu ahaa, madaxda sidoo kale, minjaha sidoo kale, shay walba meeshiisa in loo sharciyeeyo. Tasaawiga qur'aanku mar walba waacaya. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, qolaa ku calaala cali doonaan, taswiiyaan samayna taasay inkaar nooga dhacday dhihi doonaan. Marka cadli weeye axkaamtiisu, akhbaartiisuna waa wada run.
Afa hayrallaahi abtaqii xakaman, istifhaamku sidiisaba shayga mustafhamu bihiga ahee istifhaamka la isweydiinayo yaa hamsatulistifhaamka lagu xijisiiyaa. Afa hayrallaahi abtaqii, ibtiqaha ma aha waxa la isweydiinayo, ficliga ma aha. Ibtiqaha waa la doonaya inaad Ilaah keligii aad raadiso, dalabto oo asagu aad cibaadada u gooniya, waa sidii la doonaya. Laakiin hayrallaahi weeye waxa la diidan yahay, sidaas loo soo hormariyey mafcuulka. Afa hayrallaahi, axad alla aan ahayn miyaan abtaqii ka dalbayaa xakaman min jihati xaakim? Wa huwa alle aladii allihii weeye anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, qur'aanka idiin soo dejiyey, mufasalan xaaluu yahay mid la caddeeyey. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubtii hore aan siinay, yacnii qoladii kutubtii hore aan siinay ahlulkitaabka ahayd, yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanku munazalun in la dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay. Kutubtii hore cid aan siinay qur'aanku waa og yihiin inuu xaq yahay, wayna rumaynayaan. Haddaba kutubtii hore dadkii la siiyey qaar badanaa diidan qur'aanka. Laba macnoba waa la yeeli karaa: in la yidhaahdo xaqnimadiisa way garanayaan oo kasbay u diidan yihiin, iyo ma ahee sideedaba cidda kitaabka loo soo dejiyey, isla markaana kitaab in loo soo dejiye lagu mannaysan karo, waa cidda ku intifaacday kutubtii hore, waa isla markaana xaqdoonka ahayd, qur'aankana waa rumaynayaan, sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, sidqan min jihati run iyo wacadlan min jihati garsoor. Sidqan waa wixii akhbaar ah, wacadlanna waa wixii axkaam ah. Laa mubadila, wax bedeli karaa, likelimaatihi, kelimadii bedeli karaa ma jiro. Sidqiga kadib wax u bedeli karaa ma jiro, cadligana cadamulcadli iyo joog wax u bedeli karaa ma jiro. Wa huwa alle assamiicu, alla maqal badan weeye, alcaliimu ee cilmi badan. Wain tutic, hadday aad adeecdood ka amar qaadato, akara man, qola kuwa ugu badan, fil ardi, dhulka ku sugan, yudiluuka, way ku baadiyaynayaan, can sabiilillaahi, iyo jidka allay kaa baadiyaynayaan. In yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye. Wain hum, maba aha, ilaa yakhrusuuna, kuwa malmalaynaya mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa aclamu, aad u yaqaanaa, man qofka yadilu lumaya can sabiilihi, waddadii ka lumayo. Wa huwa alle aclamu, aad buu u yaqaanaa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayana aad buu u yaqaanaa. Ee fakuluu cuna mimaa shayga dukira la xusay ismullaahi, ilaah magicii, calayhi calaa dabxihi, gowricii, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya, biaayaatihi, aayadihii rumaynaya. Aayadahan iyo kuwa soo socda iyo sabab bay ku soo degeen. Sababkaana waxa weeye ee markay soo degtay inamaa xarama calaykum almaytata waddama iyo xurimat calaykum almaytatu waddamu, aayadahaasi isla markaana xarimayey wixii bakti ah, yacnii shayga naftiisa ay baxday, isla markaa aan gowrac sharciga lagu gowricin, bakti weeyaane xaaraam weeye, kaama bannaana, qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya soo socota iyo wixii la mid ah. Markay soo degeen yaa waxay yidhahdeen qoladii reer Quraysh: Muxamed wuxuu asaga dilana xalaal weeyuu ku sheegayaa, wuxuu Ilaah dilana xalaal buu leeyahay. Hee, Ilaah wuxuu dilo dee asagoon la gowracin iska dhinta xaaraan way ku sheegayaa, wuxuu asaga gowracana xalaal weeyuu ku sheegaya, waa khaldan yahay, noocaasay yidhahdeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sideedaba bini aadamka inta badan ee dhulka ku sugan waa baadiyeysan yihiin, waayo sideedaba waxa diin laga dhigtaa caqligu ma aha. Caqliga iyo siday kula noqotay iyo malahaada diin noqon maayo. Diinku waa tashriic Rabbiguu soo dejiyey. Bini aadamka inta badanna waa baadiyeysan yihiin. Inay baadiyeysan yihiinna waxaa keenaya waxay diin ka dhiganayaan waxay la noqotay ayagu, caqligooda iyo waxay ayagu la noqotay diin ka dhiganayaan. Kuwaa haddaad war ka dhegaysato adiguna waad baadiyoobi. Marka kuwaa war ha ka dhegaysanin, waxay sheegayaanna dheg ha u dhigin. Ilaah ayaa tashriic soo dejiyey, bicilmin buuna ku soo dejiyey, sida habboon asagaa soo dejiyey. Waa yahay, mar hadday sida tahay waxaa cuna la idin dhahay cuna, oo shayga marka la gowraco weliba magacii Alla lagu gowraco kaasaa xalaalahee cuna, waxaan ay sheegayaanna ka baxa. Wain tutic, haddaad war ka yeeshood ka amar qaadato, tutic akara man, qola kuwa ugu badan, fil ardi, dhulka ku sugan, yudiluuka, way kaa baadiyaynayaan, can sabiilillahi, jidka Allay ku garamarinayaan, waa ku baadiyaynayaan. In yatabicuuna, inay ku baadiyaynayaanna waxaa keenayaa in yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala unbay raacayaan oy diin ka dhiganayaan. Wain hum, ayagu maba ayan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa malmalaynaya mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga aclamu, aad u yaqaanaa, man qofka yadilu lumaya can sabiilihi, waddadii, wa huwa alle aclamu, aad buu u yaqaanaa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Rabbi waa yaqaanaa. Ee fakuluu cuna mimaa shay ka cuna dukira la xusay ismullaahi, ilaah magicii, calayhi calaa dabxihi, markii la gowracayey.
In kuntum waa haddii aad tihiin biaayaatihi alla aayadihii mu'miniina kuwa rumeeyey. Wallahu aclam wsala allah wasalam